Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan guddidii ganacsatada ahayd ee dhowaan qodobada talooyinka ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin iskudaygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxa aan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxaa maanta waddankeena kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyada la joojiyo, in xadhiggaa la joojiyo. Xal maaha. Maanta waxaa xabsiyada ku jira dhallinyaro fara badan. Waxaa xabsiyada ku jira, haddii aan maanta la sii daynin, hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaas oo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen inay hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaaliya joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha, maxaan ku dhahdaay, sifo noocaasa oo sidaa ugu haya sharci darro. Hablo yaryar oo caara oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaala iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii, maxaan ku dhaha, dukaanada ay usoo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xidhxidhay. Waxaa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo uu ku jiro xogayihii garabka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aada iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aada u foolxun, shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa. Weliba guddoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay, aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegaya. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxaa kaloo isaguna xidhan Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo isagana ilaa hadda wax u xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne, shalay waxa aad lahayd markii dadka la xidhxidha aad ka hadlaysay ee madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, waddanka ka talinayay, Somaliland ku dhismi mayso siyaasiyiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn. Caqligii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa, garashadii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa. Ha noqonin qof lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynahayn maxaa u odhanaysaan? Siday shalay kuula foolxumayd ayay maanta shacbiga Somaliland ula foolxun tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.